Halkan ku dhashay iyo waqtigan dhashay un baan kusoo koobaya. Halkan ku dhashay waxaa weeyaan degmada Burco xagga ka xigto la dhaho Oog ayaan ku dhashay. Waxaanan dhashay 1997-kii baan dhashay, 97-dii.
Maasha Allah. Kalimaha reer Burco tay ku odhanayaan sababta, laakiin waa karashe, laakiin waa iska reer Burco. Cabdiraxmaan, kolley barnaamijkeena magac buu leeyahay, magacaas oo ah Maxaad ku caantahay? Kolley waan ognahay waxaad ku caantahay, laakiin haddana waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto.
Aad baad mahadsantay walaal. Kolley waxaan ku caanahay waxaa weeye inaanu dadka usoo gudbino barnaamijyada, ama comedy ha noqoto ama ha noqdaan kuwa qiiro gudbinaya oo dareenka la gudbinaya, inaan adigu dadka wixii iyagu dareenkooda khuseeya aanu dadka stress kaga bino unbaan walaal ku caana.
Maasha Allah. Kolley saa uu sheegay waa actor buuxa oon kana tirsan kooxda Dayax Show ama Dayax Films, kolba soo taqaanaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan, kolley intaad ku jirtay baraha bulshada caqabado way ka hor iman karaan, qof walbana caqabado way ka hor yimaadaan. Maxaad leedahay caqabadaha mar iyo labo maxaad ka tilmaami kartaa?
Caqabadaha ugu badan waxay horta nagaga yimaadaan markii aniga qurayguma yimaadaan, qof kastoo wax matala way ku yimaadaan caqabadahaas, oo dadkii aanu wax u soo saaraynay, tusaale ahaan oo kale markaanu meel gooba uga baahno aad bay noogu adkeeyaan oo kamaradii bay qalad ka fahansan yihiin. Qofkan wuxuu isleeyahay markaa barnaamij baa lagaa diyaarinaya. Marka dadkii dad fara badan oo wax fahansanna way jiraan oo ka odhanaya soo dhawow, welcome, haa, dad ka odhanaya waxbaa ku duubina naga baxna way jiraan. Marka waan isaga sameynaa. Caqabadaha ugu badan waxay nagaga yimaadaan xaggaasoo qofkii markaad tusaale ahaan oo kale aad uga baahatid, at least haba ugu yaraadee meel yaroo meelahan riyaha lagu xereeyo kale ama digaagga lagu xereeyo kale, haddaad meeshaasoo kale xataa u baahatid, qofkii kuma duubaysid buu ka odhanaya, wuxuu ku falayna garan maysid. Marka caqabadaha ugu badan halkaas nagaga yimaada walaa.
Waxaan jecelnahay dadka ganacsadayaasha ama meelaha dee wax lagu qaban karo leh in aanan lagu adkeyn, oo waxaan wadnaa ama wacyigelin tahay ama waxyaaba bulshada u baahan tahay, ood nala socotaan in muuqaalo fiican oo diyaarino, dee anshax xumo aanan ahayn. Aad baan mahadsantahay, waan aad baan ugu mahad celinaa dadkaas sharafta leh ee ganacsadaha ah. Cabdiraxmaan, haddaan ku socono su-aalaheena, kolley waxaa jirta in qofka bini'aadamka markuu mataliya muuqaalada inay kaga soo noqdaan, taas oo tii hore caqabadaheeda, laakiin muuqaalada qudhooda waxyaabaa kasoo noqda qofka sinaanayso kale iyo waxyaaba ka raaca iyo kale. Dee markaa adiga maxaa kaga soo noqday? Waxyaaba badan oo ognay soo.
Caqabadaha igaga soo noqda ama ha wanaagsanaan ama xumaadaan, horta caqabadaha igaga soo noqda badanka feedback badan baa igaga soo noqda, laakiin feedbackyada igaga soo noqda waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale dee qofkii oo waxaad adigu tidhi kugu yeedhaya aan magacaagiina ilaawaya. Ha, aad iyo aad. Marka caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin wanaag bay badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Dee hallay qaato adoo taagan baa ka mid ah. Haa. Aad iyo aad. Dadka magacaygiiba intay ilaaween qaar baa kelmadda igu yeedhayay.
Kelmaddaas adiga markii may ku dhalatay mise wax ku qorshaysan been?
May imay qorshaysnayn. Filimka markii matalinay scriptigii quseeyey un baan ku qaatay.
Hadalka inanta kasoo baxay.
Hadalkiina dadka soo baxayay haa, consom un bay ahayd. Hallay qaato adoo taagan.
Hallay qaato taagan waan haynaa caawa. Maasha Allah. Kolley barnaamijkan marka qaar baan jeclaana xagga iyo heesaha iyo codka. Caawa maxaad noo heesaa? Hees iyo mar iyo laba.
Horta anigu badanka heesaha Daniyo Cabdisalaan inaad xagga igala yar dhacday ahayd barnaamijka, inkastoo heesu ku jireen haddana inaad iga xidhay ahayd yeelkadeeda waa wax barnaamijkii ku jiraan laga maarmay. Anuu Xasan Aadan Samatar ayaan fanaaniintii hore ka dhegeysta walaa. Marka haddaan isku dayo heesihiisii hees ka mid a inaan soo qaato: Dawooy dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciyay, deegaan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadanaa, maxaa gabalkoo dam yidhi dadkoo seexday guura galay, maxay dirqi igu ahay danteenna inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa, daryeelkaaga wacnaa, dulqaadkayga badnaa, inagu isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqda Rabbi baa lahaa, damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad.
Wow, ya salaam. Xasan mutafaalkiisa dhigtana malanaya, codkiisa waa cod weyn tahay, isna cod weynaa, maasha Allah. In kolley in dee barnaamijkana maadaama hees ku jiraan, codkiina uu naga aqbalo, aad baan ugu mahad celinaa sida sharafta leh. Maadaama waad hees qaaday, kolley heestan waxaa daba taala dee kolley heesa waxaa laga heesan waa jacayl. Waxaan haynaa su'aalo dhowra oo ka kooban jacaylka. Haddaan ku horeyno ta koowaad, jacaylka siisaba ma aaminsanta horta?
Haa, jacaylka aad baan u aaminsanahay, ma garatay? Waan wataa, madaxii saaran yahay.
Waayahay, siis ku tusaka jacaylka adiga?
Jacaylka wallaahi dee ma waqti hore mise iminka xaadirka la taagan yahay? Waqti hore iskumana wanaagsaneyn, laakiin iminka aad baan isugu wanaagsanay.
Waa waxyiye baad garatay.
Aad iyo aad.
Wax jacayl ma haysa adigu?
Anigu haa, waan hayaa.
Jacayl ma haysa hadda mise istee uu madax bannaayay mise waa xiriir buu leeyahay?
May, Waan hayaa jacayl.
Maasha Allah.
Aad baan halkan uga salaamaya Ubax Cabdilaahi Xuseen Cumar, waa noloshayda koowaad. Aad baan u salaamaya. Aad iyo aad.
Lama arag qof ku dhiirrada, laakiin wallahi aad iyo aad waa jacayl dhaban malanaya anu, waayo qofka hadduu qofkiisi xuso, waayo jilayaasha badan iyo fanaaniintu way ka dhacaan, laakiin ninkan wuxuu si u cadaystay xawaaro jacaylku waxna jiro. Cabdiraxmaan, jacaylka maadaama uu yahay wax jira oo aanu uuna ku hayo, dadka qaar ba waxay jacaylka ka aaminsan yihiin qalad oo kale amba danays. Dadka maxaa leedahay iyaga?
Dadka jacaylka qalad ka aaminsan dee hal mahmaahun baan ugu soo koobayaaba, intaan hadal dheer odhan lahaa. Jacaylku waa sida balaastig oo kale ama cinjirka, qof waliba labada qof midba dhinac buu hayaa. Haddii kaasi soo daaya kanuu xanuun ku dhacaya, haddii kani sii daayana kaasuu ku dhacaya. Intaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah. Kale mamada waad ka dhagtay mana malinaya. Dadka jacaylka qaladka ka aaminsan waxaan leeyahay jacaylku waa wax jira, waana dareen in qofka biniaadamka ku abuuran, ilaahayna nagu abuuray subxaana watacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo. Kolley in heesaha saad qaaday, hees baad noo qaaday, fanaaniinta iyaga haddaad heesaha dhegeysato, fanaaniinkeeba taageertaa hadda xal amba kuwii hore?
Horta intaan su'aasha kaga jawaabin, su'aalahaagu aad bay fara badan yihiin kowdhe. Qishna waxaad igu tiri ma jiro, ma garata? Markaa halkaa waxaan kaa dhex gelinayaa in yaroo kaftana. Waxaa jirtay gabadh baa waxay soo ag fadhiisatay ninkeediioo iyadoo uur laba ninkeedii soo ag fadhiisatay. Markaa markay in yar joogtay umusha, markaas waxay uga sheekaysay maalmo kadib ayay ku tiri, "Alla foosha xanuun kululaa." Markaasuu yidhi, "Iska aamu, far baan dubba kaaga dhicinay." Marka waxay ogaatay inuu ninkeeda nijaar yahay, ma garatay? Marka iminka waxaan leeyahay horta su'aalaan lagu weydiinad gacabsalaana wey, anaa 35 soo diyaarsanaya, ka jawaab. Su'aashaadii aan usoo laabto walaal. Fankii hore iyo fankan iminka laba fanaan baan ka taageeraa. Fankii hore waxaan ka taageeri jiray Xasan Aadan Samatar, fankan iminkana waxaan ka taageeraa Qamar Suugaani.
Fanaanka hadda?
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamanaa labadoodaba. Xasan uu nooliyay isaguna, sidoo kale Qamar Suugaani waa fanaan daayar, iyo labadaba aad baan u salaamanaa haddii na daawanayaan. Maadaama aad fanaaniinta ka taageerto labadan nin, sportska isaga maxaad xiisaysaa? Sportska fara badan, laakiin maxaad ka xiisaysaa?
Jiimta iyo kubadda, labadaas umaan xiiseeya anigu. Weliba kubaddaan u badanay badanka waqtiya.
Kubadaha kale iyagoo malaha fulfuuli wadi kale.
Basketka iyo ma ciyaaraan kuwaas, weligii ma ciyaarin. Haa, waa nacam. Ya macalma daawado marka saa aan isla channel kala geeye ayagu soo galaan.
Ciyaaraha yaa taageertay?
Ciyaaraha Barcelona taageeraa, naadiga Barcelona ayaan taageeraa. Nin waxaan ku taageeraa naadigaas, waa naadiga adduunka ugu guulaha badan leh, ma garatay? Hal naadi baa ka guula badan oo magaciisa imika aan laqsanahay, waa naadiga adduunka ugu guulaha badan leh. Waxaan kaloo ku taageeraa tiki-takada.
Xagaad ka ciyaartaa adigu?
Anigu kubadda waxaan ka ciyaaraa center dhex baan ka ciyaaraa, eight Andres Iniestan taageeraa.
Markaa ku cadi, maasha Allah. Ama asxaabta yar nasato kolley in qosliyaana waata, bal sheeke iyo wax noo soo qabo nageeda qosli.
Waan idinka qosliyaa. Nin horta anigu idinkama qoslin karo ilaa aan idinkilkileeyo mooyaane, laakiin sheeko baan ka sheekeynayaa, ama idinkaa ku qoslaya ama ku qoslimisaan. Nin baa waxa dhacday aan saaxiibo nahay baa niyow bidaar buu lahaa, suu joogay timahaagaas kale laa caadi baa marka hore, bidaar baa ninkii ku dhigtay. Adigu dee labadeena midna bidaar salxanyaa la dhahaa kuwaagaas. Ninkii bidaar baa ku dhigtay isagoo tima caadiya leh. Ninkii wuu joogi waayo dee nin iska waxaa shaxaariyo hablaha aada u shakaansada. Marka hablihin baa ku yidhi, ninkaagan bidaar sababad naga tago.
Turki buu tegey, timihii buu soo beertay. Isla sanadkii xiga haddana bidaar kalaa ku dhigtay. Hadda timihii buu soo beertay. Haa, wuu ku noqday, haddana timihii buu soo beertay, haddana wuu soo noqday. Soo noqodkii soo noqday, haddana bidaar kale ku dhigtay. Qaar asxaabtiisa ayoo hadda isagana aan isgaranayn ayaa weydiiyo, ku yidhi, "Niyow, bidaartan maxaa kugu itixaamay?" Dee wuxuu yidhi, "Timo Ilaahii lahaa sakiin la dul taagan yaanu sideen u galaa?" buu yidhi. Ya, timo Ilaahi lahaa sakiin la dul taagan yahay sideen u galaa? Sheeko kalena waan idinku daraya, inkastoo waxaan ku yidhi keydka sheekooyinkii iga dhamaadeenba, waan inoo xasuusan doonaa insha Allah. Su'aasha xigina.
Insha Allah. Maasha Allah, sida fiican noogu qosliyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaalkii Cabdiraxmaan Stay. Cabdiraxmaan, kolley dadka Stay bay ku barteen. Magacan Stay xaw ka yimaarto markiisa hore?
Aad baad mahadsanta walaal. Magaca Stay waxaa ii bixiyey aabbaha, Ilaah u naxariistay, ma garatay? Haddaan weydiin lahaa niyo sababtii igu bixiyena iminka ma magacaas ah.
Allah naxariisto, Allah naxariisto intii aabahoo dhintay. Maasha Allah. Cabdiraxmaan, intaanu soo gelin social media hore muxuu ahaan jiray se waa kuma?
Waxaan ahaa arday. Iminka waxaan dhigtaa dee jaamacadda Alfa University, qeybta ICT, faculty ICT. Arday un baan ahaa dee niyo dadkaygaana dhinac baan kaga jiray.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad nooga cajiibtay martiqaadkayga. Daawad halkaan naga daawansan waa Sky Films and Vlogs. Mar walba waxaan u joognaa waa raaligelintiina. Marba qofkaad jeceshiin ayaad commentiga nooga soo qori doontaan, isla anaguna usoo qabano. Cabdiraxmaan Isteyne wuxuu ku yimi waa codsigiina. Su-aalihii aad qabtaana insha Allah intaanan qofka soo casuumin ayaan sawirkiisa soo dhigi doonaa. Kabacdi su-aalihiisa noo soo qori doontaan, anaguna soo qorano aanan u weydiino. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida sharafta leh ee aad noogu xiran tihiin. Cabdiraxmaan, aan kugu soo noqdo barnaamijkan wadna ee Maxaa Ku Caan Tahay, sidee baad u aragtaa?
Barnaamijkani waxaan odhan karaa waa barnaamij runtii aada loogu baahnaa. Maskaxdaadna wareejisay. In badan baa loo baahnaa barnaamijkaas inay asxaabtu qosasho, su-aale la isweydiiyo, qof walba backgroundkiisa iyo noloshiisa asaasiga la iska ogaado, dee raggu qoslaan, kaftamaan, la heeso, la ciyaaro. Aad baa walaal barnaamijka usoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kolley aniga barnaamijkaygu wuxuu badiyay waa su-aalaha, noona dulqaado insha Allah intaan su-aalaha ku weydiinayno. Social mediaha intaad ku jirtay amba dadku waxay isleeyihin qofka bini'aadanka hobby buu leeyahay. Kolley marka halkii aad doonaysa waad gaadhay, laakiin halkee baad isleedahay kasii gaadh? Amba haddaan ku weydiiyo su-aal kale aan ku raaciyo, kolley qofka bini'aadanka markuu wax matalayo waxbuu target ka saaraa. Tusaale ahaan sida hadduu fanaan yahay inuu fanaan halkaa ka gaadho, qofkaana uu ku daydo. Soomaali hadday noqoto amba cadaan amba ajanibta kale hadday noqoto, actorkii baad isleedahay amba khaamtiisa leedahay amba?
Horta anigu waxaan favorite u leeyahay Salman Khan, actorkaasaan ku daya. Shahrukh Khan baa kugu soo noqnoqda soo Salman Khan baynu caawa ka dhiganaa. Haddaan target leeyahay, waan isleeyahay meel socoon hiigsanayana, waxaan isleeyahay heerkii uu ka gaadhay Michael Jackson social mediaha iyo caalamkaba halkaa ka gaadh.
Allah ku rumeeyo, Allah ku rumeeyo. Halkaa jeceshina gaadh baan ku leeyahay. Barnaamijku waa barnaamij dhiirigelina. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Social media ma kusi jiri doontaa mise waqti baa ku cayiman aad ka baxayso?
Social mediaha niyo horta inaan kusii jiri doonayan kale anuu ma caddayn karayo walaal. Laakiin waqtigaa sheegaya, waayo wax kastaa way isbedelaan.
Maasha Allah. Kolley waxaanu gaadhnay heestiini xigtay, hees Ismaaciil Danan, Ismaaciil Danaley baa codkiisa, maadaama cod weyn tahay, ninkaasuu nin cod weyn yahay, waxaan ka codsanaya Ismaaciil Danan heestiisa mid ka mid ah noo soo qabato.
Mise Xasan Aadan baan ku xijiya? Xasan Aadankaa maskala daba galaa wey. Haddaan doono Ismaaciil Danankan waa kugu xijinaya, ma cidda lacag kaa siinaysa? Halkan unbay yaalla, anaad soo darsanaysaa. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa ruubaad daruur midab ku qarisay, qiimaheedi leedo qurfid lama ammaanu qalad looma hiise Qurayshtii haweenkay.
Naftaad qancisayba kuu qushuucdayo wanaag kuu qirayse, qabriga hortiiyey qaradey barinaadu qaboobiyo qaadirkay ha kuge. Haddaan qiro runtaydo qotonsho warkayga, waxaan kugu qiyaasoon kula qayb dhigaya, kama qaadin indhehe sida roob qayoodo saxan saxo qabowla laabtayda qaade. Naftaad qancisayba kuu qushuucdayo wanaag kuu qirayse, qabriga hortiiye qaradee barinaadu qaboobiyo qaadirkay ha kuge.
Wardee cod baa ku magaca Ilaahay. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga wallahi baxayba sida codkaaga u weyn yahay iyo heesaha dooranayso waa heese isle. Maasha Allah baan ku leeyahay. Heesu mar haddaanay bilaa muus yahayn dee kolley malaha waa iska caadi wanaagsan, maadaama dad qof aanad cawridiisa wax ka sheegaynin. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya Cabdiraxmaan Histey sida sharafta leh ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso. Cabdiraxmaan, maanta haddii la dhasalaado Cabdiraxmaan Casuuma, asxaabtuna daawanaysa kolley in qofkuna maadaama uu caan yahay waxay jecel yihiin in casuumadu iyo casuumaha amba asxaab ha noqoto amba ehel ha noqoto amba in kuwa ku taageera. Cabdiraxmaan Histey, maxaa loo diyaarin lahaa haddii la isla casuuma?
Aniga horta marka ugu horeysa intaanan waxa lay diyaarin lahaa iyo casuumadda aanan ku gelin Cabdisalaan, waxaan doonaya inaan sheeko kaaga sheekeeyo. Niyo waxa dhacday, nin baa horta kalluunka aada u jeclaa. Aabihii, ninka aabihii baddu ku dhinta, badda ayuu ku dhinta. Maalin maalmaha ka mid ah casuumad loo kaxeeyey. War hebel kaale nala soo casuumo. Sheekadii adigu markii la fadhiistay meeshii wax lagu cunayey, booskii wax lagu cunayey la fadhiistay ee lasoo dhigay cuntadii, ayaa halkaa dhexda waxaa yaalla xabad kalluuno weyn, hareerahana waxaa ka yaalla hilib yaryar. Xabaddii kalluunka ahayd buu garan waayey, waxaasoo rag baa la fadhiyay, siduu keligii u cuni lahaa. Kadibna wuxuu niyadda geliyey, markiiba fikrad buu keenay, wuxuu soo qabtay xabad kalluunoo yaroo agtaallay, taweyn agtaallay, dhegtuu saartay, iska ilmiyey. Ma garatay? Kadib waxa dhacday waa la yaab, warnimo maxaad ku ilmeen? Bal caamiyo qadada nala cuno, bal caadi iska dhig. Ma iskama dhigaysi daay buu niyo. Maxaa dhacay maantoo kale? Miyaa la isqabqabsadaa? Ninka aabbaha dilay baa hortaaganay oo kumaa ninka aabbaha dilay? Dee waa ninka halkaa dhexe ku jira buu yidhi, iga soo qabta. Ma garatay? Haa, oo saad ku ogaatay? Wuxuu yidhi aabbaha aniga badduu ku dhintay, iminka kalluunkaa yar baa ii sheegay buu yidhi, oo intaan qabsaday isaga aan ku marmaray ilaa anuu maan ogeynay ayuu igu yidhi anuu berigaa maba dhalane, kalluunkaa weynba sidii buu ku qaata. Marka iminka sheekada waxaan uga socdaa, anuu haddii casuumad lay samaynayo, adduunka Ilaahay waxaan ugu jeclay kalluunka iyo hilib geelka. Haddii labadaa la waayana, baastada waynu iskaga leexinanaa.
Maasha Allah, in Allah ku sharfo. Waad ogtahay in daawada laga degay maqlaysan Cabdiraxmaan Histey siduu u hadlayay. Waayo haddaad casuumada sameynaysaa weyne hilibgeel amba in kalluun, haddaad weydaana dee waad u sheegi doontaa, baastada buu ku adkan doonaa. Cabdiraxmaan, haddii la islaa maanta Cabdiraxmaan in safar ha u baxo, in xagee baad xiiseynin? Amba waddan ha noqoto amba gobol Somaliland ka mid ha noqoto, adigu halkaad jeceshahay?
Sax. Anuu horta laba gobol baan aad u jecelahay, waa Boorama iyo Beledweyne. Iyo Boorama. Ma tegniyo, laakiin waan xiiseeyaa inaan aad u tago. Haa niyo, waxaan arkay quruxda iyo waan yaabay niyo. Haa, Yurub kama dhaco. Iyo Boorama, labadaa gobol baan aad u jecelahay.
Maasha Allah. Waa tahay Cabdiraxmaan, maadaama jacaylka hayso, jacaylkana uu kugu jiro.